Waa tahay Muqdisho oo qarka u saaran inuu dagaal qadhaadhi uu ka dhex dhaco. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Soo dhowaada asxaabta qiimaha badanoo war degdega ayaan idin wada iyo weliba xogihii u dambeeyey ee naga soo gaadhaya halkaasi caasimada Soomaaliya, magaalada Muqdisho. Xogaha aan idin wadana waxaa ka mid a mucaaradka ayaa soo bandhigay qaybo ka mid a hub iyo weliba qoryaha fudfudud oo ay shalayto ay ka furteen qaybo ka mid a ciidamada booliska kadib markii halkaas iska horimaad uu ku dhex maray. Isla dhinaca kalena, Macalin Mahdi oo ah taliyaha booliska gobolka Banaadir ayaa sheegay in uu waraaq waarana oo weliba soo qabasho ah uu u jari doono madaxdii hore ee soo martay dalka, welibana gacanta si toos ah loogu soo dhigi doono. Dhinaca kale, dowladda federaalk Soomaaliya ayaa hub iyo gaadiid dagaal ku soo daabulasa halkaas iyo gudaha caasimada Soomaaliya, magaalada Muqdisho. Mucaaradka ayaa ku dhawaaqay inay soo saari doonaan liiska saraakiisha ku tacadiya shacabka ku dhaqan isla gudaha caasimada Soomaaliya, magaalada Muqdisho. Haddaba xogahaas iyo weliba xogo kale oo fara badan oo muhiim ah ayaan doonayaa inaan si toosa idinka dabageeyo. Inta aynan u gudagelin, waa 26-ka bisha shanaad 2026-ka, maalinkii u dambeysay ee yowmu Carafa ayaynu taaganahay. Waa Dulxija, berrito waa la ciidayaa. Walaal, ka qayb qaado ka farxinta carruurta agoomaha. Intii wax la baxday, weliba inta doonaysa inay hadda wax la baxdana, Ilaahay subxaana watacala waxaanu ka baryaynaa inuu Alla wax ka khayr badan ugu bedelo, miisaanka xasanaadkana uu saaro, cimriga iyo caafimaadka iyo ubadkana Alle subxaana watacaala uu barakeeyo. Waa tahay, mar kale soo dhowaada. Inta aynan u gudagelin, maamo ayaa laba caruura ka farxisay. Waxay soo dalbatay, way xanuunsanayaan, xanuun bay dareemayaan, culays bay dareemayaan. Ilaahay subxaana watacaala waxaynu ga baryaynaa inuu Alle subxaana watacaala uu caafiyo. Ilaahay subxaana watacaala waxaynu ga baryaynaa inuu Alle culeyskaas uu ka dulqaado. Haddaba fadlan idinkuna si gooniya faatixada ugu soo mara. Intii xanuunsanaysa Allah caafiyo, intii dhimatayna Allah u naxariisto, intii muraadana muraadkooda oosan Allah subxaana watacaala ha u fudeediyo. Waa tahay, haddaba mar kale soo dhowaada, aynu si toosa xogteenna u gudagalno, welibana aynu kala qaadqaadno. Shalayto maxaa dhacay? Hubka lasoo bandhigayse maxay yihiin? Macalin Mahdi oo afka furtay, hanjabaadyo culusna diray. Dhinaca kale, dowladda federaalk Soomaaliya oo iyaduna gaadiid dagaal kusoo daabulaysa isla gudaha caasimada Soomaaliya, magaalada Muqdisho. Mucaaradka oo soo saaraya liis intaa la eg oo ay ku qoran yihiin saraakiil ay ku sheegeen inay ku tacadiyeen shacabka, lambarkowna uu ka yahay Macalin Mahdi. Waa tahay, aynu ku soconna. Haddaba hubka halkan idinka muuqda waa qoryaha loo yaqaano AK-47, waa qoryaha lagu dagaalamo, hubka ugu fudud. Mucaaradka ayaa sheegay in askar ka mid ah askarta booliska dowladda federaalk Soomaaliya in ay shalayto ay ka qabsadeen. Wayna ogeen shalay galab, welibana qoraxsiliiqii wixii ka dhacay caasimadda Soomaaliya, magaalada Muqdisho, inay qarka u saarantay in dagaal uu ka dhex qarxo isla magaalada gudaheeda, kaasoo weliba u dhaxayn lahaa mucaaradka iyo weliba dowladda federaalk Soomaaliya. Haddaba ciidamada Sheekh Shariif oo isxakameeyey ayaa sabab u ahaa in dagaalkaasi uu si toosa uu u baaqdo, sababtoo ah ciidamada booliska ay soo direen saraakiisha laamaha ammaanka ayaa u muuqday kuwa doonayay inay xabaddu ay faraha ay ka baxdo oo weliba si toosa la isu dab saaro. Cala iyo kulli xaal, hubkan waxay sheegeen in ciidamo ka mid a ciidamada boolisku ay shalayto ay ka carareen. Waa laba qori oo AK-47 iyo weliba dhowr qasnadood oo iyaguna meesha idinka muuqda. Haddaba xaalad adag ayaa ka taagan caasimadda Soomaaliya, magaalada Muqdisho. Dhinaca kalena, Macalin Mahdi oo ah taliyaha booliska gobolka Banaadir ayaa wacad ku maray inuu waaran uu soo jari doono, welibana musharaxi, welibana madaxdii hore ee soo martay dalka xabsiga la dhigi doono. Halka qof ee loo dig iyo dam leeyahay waa madaxweyne hore Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Waa ninka keliya ee dowladdu ay ka baqdo, waa ninka keliya oo mar kasta cadaadis xoogan la saaro, waa ninka keliya ee mar kasta gurigiisa ciidamo la duldhigo, waa ninka keliya ee mar kasta ay si gooniya dowladdu dhaqdhaqaaqeeda ay ula socoto. Macalin Mahdi oo cadha ka muuqatay, xanaaq ka muuqday kadib wixii shalayta ka dhacay halkaas ayuu ka cadhooday, halka dhinaca kalena uu sheegay in saraakiil ka tirsan saraakiisha ciidamada booliska iyagana tallaabo laga qaadayo.
Sababta tallaabada looga qaadayana ay tahay sababta ay u ogaan waayeen banaanbixii shalayta ka dhacay halkaasi caasimadda Soomaaliya, magaalada Muqdisho. Waxaa lagu haystaa maxaad u ogaan weydeen in waxaasi ay dhacayaan, in banaanbaxa weyni uu dhacayo, inay ciidamo wataan, sababta aad informationka iyo xogta aad u soo gudbin weydeen ayuu sheegay in iyagana lagu ciqaabayo. Dhinaca kale, maxaa idinka qarsoon oo ka socda isla caasimadda Soomaaliya, magaalada Muqdisho? Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa kusoo daabulasa ciidamo iyo weliba gaadiid dagaal. Lama oga sababta ay ugu soo daabulayso isla gudaha magaalada. Xogteedii shalayto ayay ahayd markii aan idinla wadaagay in ciidamo dheeriya iyo weliba gaadiidka dagaalka oo dheeriya la duldhigay halkaas iyo qaybo ka mid ah Villa Soomaaliya oo ah qasriga looga arrimiyo dowladda Federaalka Soomaaliya. Haddaba xaaladda magaalada Muqdisho mid la saadaalin kara ma aha, xilli kasta xabaddu faraha ayay ka bixi kartaa. Shalayto in yar ayay ku sigatay in xabaddu ay faraha si toosa ay uga baxdo, arrintaas oo weliba qaybo ka mida labada ciidan ay sabab u ahaayeen in aysan xabadi ka dhicin halkaas, welibana aan si toosa la isu fara saarin. Dhinaca kale, mucaaradka ayaa sheegay in ay ku dhawaaqi doonaan liis intaa la eg oo ay ku qoran yihiin saraakiil iyo mas'uuliyiin ka tirsan dowladda Federaalka Soomaaliya, kuwaas oo ay sheegeen ama ay ku eedeeyeen tacadiyo, jirdilo, xidhxidhitaan iyo weliba hanjabaadyo loo geysanayo shacabka Soomaaliyeed ee weliba ku dhaqan gudaha caasimadda Soomaaliya, magaalada Muqdisho. Mar haddii ay marayso halkaas, waxaad moodaa xaaladdu inay faraha ay kasii baxayso. Haddaba maxay tahay sababta ay liiskan iyo saraakiisha loo qoray loo soo saarayo? Waa marka koowaade, waxaa lambar one ka ah Macalin Mahdi oo aada wada garanaysaan. Reer Muqdisho oo dhan baa ka cabanaya, shacabka Soomaaliyeed oo dhan baa ka cabanaya, cid kastaa ka cabanaysa, ganacsataa ka cabanaysa, culimo ayaa ka cabanaya, siyaasiyiin ayaa ka cabanaya. Marka aynu shacabka aynu ka nimaadno, mas'uuliyiin ayaa si toosa uga cabanaya. Haddaba liiskan ayay ku sheegeen in berrito ay tallaabo sharciya ay ka qaadi doonaan. Kolley haddii mid ka mida uu noqdo madaxweyne uu ku fadhiisto kursiga, dhammaantood xilka waa laga wada qaadaya, uu ugu horeeyo Macalin Mahdi. Welibana iyagu waxay sheegeen in cadaalad la marin doono, in maxkamad la soo taagi doono, falal dembiyeedyadii iyo wixii ay galeen oo dhanna si toosa looga jari doono. Isku soo wada duuduub, xaaladda magaalada Muqdisho ayaa saaka laga cabsi qaba in mar kale xabadii ay ka dhex qarxdo, kadib markii la sheegay in mudaharaad weyne uu maantana uu dhici doono. Waxaa la sheegay ciidamo ka mid ah ciidamada dowladda Federaalka Soomaaliya inay ku biireen qaybo ka mid ah dhinaca shacabka, iyaga oo sheegay inay weliba la dareen ay yihiin shacabka, ayna welibana garab taagan yihiin, cid kasta oo isku dayda inay hor istaagtana ay ka difaaci doonaan. Laakiin hal su'aal ayaa la isweydiinayaa, su'aashaas oo ah: ilaa iyo intee in la eg ayay dowladdu banaanbaxan hor istaagi doontaa? Ilaa iyo intee in la eg ayay banaanbaxani dowladdan ka hortegaysaa? Ilaa iyo intee in la eg ayay qalalaasadan iyo fowdadani magaalada Muqdisho ayay ka socon doontaa? Bal haddaba daawadow, adigana fikirkaaga waa noo muhiim. Bal wixii wara ee soo kordhana gadaal ayaa idinkala soo wadaagi doonaa. Haddii aad nala soo gaadhay ilaahay dhammaadka, subscribe soo dheh, lana soo wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale. Tani tani ka kulmi doono, waxaan igaga tegayaa fii amaanillah.